Hogaamiyeyaasha Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa mamnuucay waxbarashada jaamacadaha ee haweenka dalkaasi, taasi oo keentay in Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay cambaareeyaan weerar kale oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Inkastoo ay ballan qaadeen xukunka jilicsankii 20 sanno ka hor markii ay xukunka la wareegeen sannad ka hor, Taalibaan waxay dejiyeen xanibaadyo dhammaan dhinacyada nolosha haweenka, iyagoo iska indhatiraya baaqyada caalamiga ah. Dhammaantiin waxaa laydinku wargelinayaa inaad si degdega u dhaqangelisaan amarka lagu sheegayo joojinta waxbarashada haweenka ilaa amar dambe, ayuu wasiirka wasaaradda tacliinta sare Nada Maxamed ku sheegay warqad uu u diray dhammaan jaamacadaha dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay. Afhayeenka wasaaradda tacliinta sare oo warqadani soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa fariin qoraal ah u diray AFP ku xaqiijiyey amarkan. Maraykanka ayaa si adag u cambaareeyey go'aankan. Taalibaan ma filan karto inay xubin sharci ah ka noqoto beesha caalamka ilaa ay tixgeliyaan xuquuqda dhammaan dadka Afghanistan ku sugan. Go'aankanina waxa uu cawaaqib ku yeelan doonaa Taalibaan, ayaa uu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Salaasadii, afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin xayiraadan. Mamnuucidda waxbarashada sare ee haweenka ayaa ku soo beegmaysa 3 bilood kadib markii kumanaan gabdha ah ay u fadhiisteen imtixaanka jaamacadda ee guud ahaan dalkaasi, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah ay ku haminayeen inay mustaqbalka noqdaan macallimiin iyo sidoo kale shaqaale caafimaad. Jaamacadaha ayaa hadda ku jira fasaxa xilliga qaboobaha, waxaana lagu wadaa in la furo bisha Maarij ee sannadda 2023-ka. Axmed Dolon, Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.